Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maanta Jimca ayay ahayd. Marka waxaan soo sugeynay warbixinadii macalimiinta ugu waaweynaa, kuwii Premier League-ga, kuwii Isbaanishka, sida Pep Guardiola, Mikel Arteta, Arne Slot, Enzo Maresca iyo Arminol, ilaa iyo Hansi Flick, ilaa iyo Don Carlo. Warbixinadii maanta maxay ahayd? Macalimiinta maxaa ka cusub? Update-ka suuqa la iibsiga iyo kooxaha qaaradda Yurub. Liverpool oo heshiis gacanta u gelisay Maxamed Saalax oo ka falceliyay haatan wax alla wixii falaqeylaya Premier League. Saaxiib, YouTube-ka iskala saara like-ta ilaa share-ta. 10-kii kii bilaa saaxiib baa la gaarsiiyey adiga oraaliya. Haddaynu ku bilaawno, Mikel Arteta ayaa horta maanta waxaa la weydiiyey warbixin isbuuclaha. Horta isbuucan Premier League waaye, Arsenal waa ciyaareysaa ka hor Liverpool ciyaareysaa, kadib Liverpool ciyaareysa. Micnaha Arsenal soo horeyso, Brentford u baxaysaa, Liverpool waxay u baxaysaa West Ham. Waxaa la marka isbuucan maxaa kuu qorshaysan? Yaa kuu soo laabtay? Yaa kuu cayaarayo? Yaa dhaawac kaa ah? Istaag. Waxaa marka wuxuu taagan marka ayaan ka hadlin kulanka Talaada, wuxuu leeyahay Arbacaduu leeyahay ee Real Madrid. Aynu ka hadalno kulanka wuxuu leeyahay isbuucan oo Sabtiga ciyaari doono oo Brentford. Horta wuxuu ka hadlay Arteta soo laabashada Kai Havertz, the king. Haddaa maqashaba the king Kai Havertz, xidiga Arsenal joogo ee lagu macdaraba the king Kai Havertz. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay waxaa rajeynaynaa in aynu dhawaan leeyahay Kai Havertz, laakiin maxaa ujeeda? Waxaa waaye ujeeda wuxuu yahay haddaynu ka soo gudubno Champions League-an, Real waaba dhaafeenaaba oo sii dhaafno PSG iyo Aston Villa, wuu ciyaari doonaa. Micnaha lagama hadlaayaba kulanka Real. Wuxuu aaminsan Arteta inuu soo baxay banaanka. Wuxuu leeyahay marka Kai Havertz, wuxuu leeyahay waynu helaynaa ilaa ay dhammaadka seasonka. Wuxuu kaloo ka hadlay in uusan ka harinba maquuste fiiri masamre Madaale hobolada waa birda maqsho waxaa isaga leewaayaba. Wuxuu leeyahay horyaalka, wuxuu leeyahay waynu ciyaareynaa kulanka Sabtigu leeyahay ee Brentford. Kadib wuxuu leeyahay waxaynu helno aynu sugaynaa iyo kooxaha kale waxa ka yimaada. Maxaa waa kooxaha kale? Lifa waaye, cid kale maahan. Micnaha wuxuu leeyahaba anay keena markaynu ciyaarnoo badino ayaynu sugaynaa waxa kaloo ka yimaado kulamada la ciyaarayo Premier League. Wuxuu kaloo ka hadlay soo laabashada xidiga Calafiori. Wuxuu leeyahay Calafiori wuu soo kabanayaa, laakiin haatan taam ahaasha fida maahan. Wuxuu leeyahay mid dhihi kari taam buuxa waaye oo isbuucan u cayaarayaa. Wuxuu leeyahay mid dhihi kari, laakiin wuxuu leeyahay waa mid soo laabanayo, wuxuu ku jiraa xaaladda kabashada. Wuxuu kaloo shaaciyey in Rice iyo Bukayo ay yihiin 100% tamaam. Iska dhaafuu leeyahay kulanka Arbacada, xitaa wuxuu waxay ciyaarayaan isla kulanka Brentford iyo naadiga Arsenal. Arteta waxaa soo galay rajo aada u weyn, waxaana gelisay Liverpool. Wuxuu leeyahay marka isla isbuucan, wuxuu leeyahay waxaynu ciyaari doonaa kulanka Premier League, kadib aynu aragna leeyahay wax ka soo baxo, aynu dhaxal ka helno week dambe ee Premier League. Macnaha maxaa marka waxaa waaye Real Madrid war ii kaadiye waaye, waxaas waa kala baxaa waaye, kan aaba rajo iiga jirtaa. Haddii laakiin kulankii Everton uu badin lahaa Arteta maanta, wuxuu dhihi lahaa loolankayga waa cadaankayga, warkayga banaanku yaala, waxaan ahay nin doonayo EPL-ka. Dhinaca kaleeto macalinka Liverpool, horta Liverpool guul weyn ay gaareen. Waan idin sheegay, waxaa idin dhahay Maxamed Saalax ama dhammaadkay keenayaan ama ka hore keenayaan iyo Van Dijk. Horta Liverpool gacanta ayay ku dhigeen heshiiska Maxamed Saalax, 2 sana la siiyey, laakiin Maxamed Saalax waxaa moodaa inuu haatan noqday De Bruyne-kii Man City ka baxayo kaleeto. Markuu soo kaco dhaawaca, wuu soo De Bruyne soo kacay, wuu soo laabtay, wuu ordooyaa, aalamiintuu bilaabay sidii camal waaye. Waxaaba leeyahay haatan xitaa seasonka bilaaban doono kooxaha Premier League waxaa u shidan yaabane, laakiin Slot wuxuu caddeeyey in Liverpool ay u soo hoyatay guultaaqi. Wuxuu leeyahay ka Liverpool ahaan maahan, wuxuu leeyahay ka maamul ahaan ma kuwa iska Liverpool leeyahay ayay u tahay guul weyn. Keliya maahu leeyahaba jamaahiirta maahan, xidigaa Liverpool maahan, ani ahaan maamulkayga maahan. Wuxuu leeyahay ragga iskale Liverpool ayay u tahayba guul taariikhiya. Wuxuu leeyahay waxaan hananay midkii ugu fiicnaa waqti xaadikan aa haysano ee Liverpool. Horta macalinkan markasta wuu raadinayay inuu sii cesto Maxamed Saalax, xitaa Van Dijk fana ku xigaa isla wiigan ama saacadan usoo fooda leh waxaa ku xigi doono Van Dijk. Laakiin Liverpool gebi ahaanba 2 sanay siiyeen Maxamed Saalax, wuxuu ka dhacayaa 10 27. Marka wuxuu leeyahay waxay tahay guul aad u weyn In aynu haatan hananay Maxamed Saalax. Been maahan, Maxamed Saalax hadduu Liverpoolshan uu ka tegi lahaa, Sacuudigu lu aadi lahaa, kooxa kale ma jiro. Asaga waxaa u fiican inta joogo, laakiin lacag waa liyuu raadinayay, lacagtii waa siiyeen, waa sii ceshteen. Maxamed gool ma deenaayo, caawin ma deenaayo, rikooro cusub inuu joogo ma deenaayo. Maxamed uu ka yimaaday xidigaha Premier League ajaanibku ka imaaday, Henry uu ka imaaday, Aguero hadda hal gool u jiraa. Micnaha haatan wax dhimanba waa Wayne Rooney iyo Quintana iyo Shareera iyo Harkile waayaba. Waxa u dhiman oo keliya waaba xidigaha u dhashay Ingiriiska. Wax alla wixii ajaanib ahaa uu ka imaadaba, Drogba kaas warri ahaayeenba, Drogba iyo waxaas waa hara laga imaadaba. Marka wuxuu leeyahay, marka waxay guul ahayd u leeyahay in aynu helno ama aan sii ceshano Maxamed Saalax. Pep Guardiola horta wuxuu ka hadlay seasonkooda. Wuxuu leeyahay wuxuunu ahaa season aada u xun, dhaawac miiran, rafaad badan. Wuxuu kaloo ka hadlay horta Pep Guardiola wuxuu ku jiraa macalimiinta ugu aragtida dheer macalimiinta jooga Premier. Wuxuu haata ka hadlay Adam Wharton, cunugan qad dhexe u ciyaaro Crystal Palace ee lama joojiyaha ah ee lagu nasaba haatan qadka dhexe ee soo nuuraayo ee Ingiriiska. Wuxuu leeyahay marka waa xidig fiican. Wuxuu leeyahay haatan taya ugu cayaaro kooxaha waaweyn ee Premier League iyo wuxuu leeyahay Champions League, laakiin wuxuu leeyahay marka hadli kari waxa uu joogaa koox kaleeto. Wuxuu kaloo ka hadlay arrinta Grealish iyo Philip Foden dhaawacyadii kasoo gaaray kulkii derbiga Manchester Derby Man, wax fiicanna ay keenin. Sabna wuxuu leeyahay aan ahaan, wuxuu leeyahay waxaan nahay koox seasonkan dhaawac miiran. Wuxuu dhahay caadi halqase. Enzo Maresca wuxuu ka hadlay xidig ka hor imaan doono ee u cayaaro Ipswich lagu magacaabo Alam. Wuxuu leeyahay waa fantastic, waa good player, waa uu fiican yahay, laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaa isku nahay cadow. Marka hadlaa leeyahay xidig kooxda aan ahayn inaan buunbuuniyo ama aan sheegsheego ama aan faaniyo. Wuxuu kaloo ka hadlay anigu waxaan haystaa gool dhaliye aan aaminsanahay, aan jeclahay oo asaga aa haysto. Wuxuu leeyahay waa Jackson. Wuxuu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay sur ha caayo wax ka sheeg, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu yahay ama noqon doonaa mid kamida weeraryahanada ugu fiican qaaradda Yurub. Horta Jackson weli Chelsea sidii ay rabtay ma u noqonin, laakiin wuxuu dhaamaa kooxaha aan wax weerar lahayn. Kooxa waxaa jir wax weerar dhab ah. Wuxuu leeyahay marka waxaan haystaa, uu leeyahay, mid kamida kuwa aan jeclahay. Wuxuu leeyahay wuxuu u yahay Norwayga saxda ah. Wuxuu leeyahay waa aaminsanahay, waana haystaa. Marka kaasna wuxuu dhahay kooxdeeda ma ka tirsano, cadow waa isku nahay, xagga iga joolo. Dhinaca kaleeto macalinka Barcelona wuxuu ka hadlay, hadda ka hadlay inuu chance siin doono Ansu Fati. Wuxuu leeyahay wuu soo horumarayaa, horumaruu wadaa, wuu socdaa. Wuxuu leeyahay marka aniga ma ahu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay ma noqonaa leeyahay mid xasduu leeyahay. Hadduu ismuujiyo waqti siinayaa, hadduu wuxuu leeyahay isdiirigelu leeyahay uu wax iska bedel, wuxuu leeyahay waan taageeri doonaa, waqti siin doonaa. Wuxuu leeyahay hore u qaadi karaa. Wuxuu kaloo ka hadlay sii joogista isla asaga ee Barca. Wuxuu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay maka jawaab wuxuu leeyahay ani ahaan wuxuu leeyahay halkan waa ku wuxuu leeyahay waa jeclahay, waa ku faraxsanahay, waan joogaa oo waan imaaday. Laakiin wuxuu leeyahay muhiimadda wuxuu leeyahay ma ahan in la isiiyo sanado aada u badan, laakiin wuxuu leeyahay in aan la guuleysto ama meel fiican aa gaarsiiyo naadiga Barcelona. Maxaa wuxuu leeyahay halkaani waa meel aan jecla. Beenna maahan, macalinkan isagaa Barca u yimaaday, isagaa dhahay aniga aa idin maamulo, waxaa rabtiin isiiya, aniga waa idin jeclahay, kooxdan aa qabto. Ninkan macalin loo wacata meeheen, wuxuu ahaa macalin tireeg saddex jeer asaga Barcelona dalbadu ahaa inuu maamulo, inuu qabto. Haatan wuxuu leeyahay aniga waa jeclahay, walaa qoyskaygaa jecel, walaa nolosha Barca jeclahay. Wuxuu leeyahay waxaa leeyahay inaan ka hadalno naadigan wax aan sii karno ama wax aan ku sugo. Wuxuu leeyahay aan micnaha ku horumari karo sanadaha nolosha fudud leh. Ugu dambeyn isla Barcelona Raphinha wuxuu ka sheekeeyey in uu qarka u istaagay in gebi ahaanba ka fadhiisto kubadda cagta. Wuxuu leeyahay waxaan dhowr jeer tamaniyey in gebi ahaanba aa ka baxo kubadda cagta. Wuxuu leeyahay way adag tahay markii aadaysanin garab aada weyn, nolol fiican aada ku jirin, horumar aadan lahayn. Laakiin wuxuu leeyahay markii intaad soo hana qaado, aad koox weyn timaado, haddana wuxuu leeyahay aad la kulanto niyadjab, wuxuu leeyahay waxaad u istaagaysaa in xitaa aad weyso noloshaada. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waan ku faraxsanahay, waan jeclahay, waxaana ku jiraa xilligii igu fiican waqti xaadirkan markii la soo leeyahay nadiga Barcelona. Raphinha waa xidiga u sanadkan inuu qaado jaa'isada Ballon d'Or-aha. Keliya waxaa ka xigto ja'da qaad. Raphinha oo ja'dan qaado oo Barca kula guuleysto Cid ka hor istaagi karta ma lahan inuu qaato Ballon.